Magacayga waa Warsal Cabdulaahi Yuusuf, ahna ganacsade, ahna duuliyaha dimuqraadiyadda ama bayloodka dimuqraadiyadda. Intaasoo magacyo anaa isku bixiyey. Runtii farxad bay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayay barnaamijkan Qof iyo Cod. Caawa reer Qardhood ma ahan lama weydiinayo qof iyo cod ma rabtaan. Waxaa laydin weydiinayaa, diyaar ma u tihidiin mikrofoonkii kululaa ee mikrofoonkii laisku qaadan jiray, xisbiyadii, xadaaradii quruxda badnayd ee aan reer Puntland u muujinay xilligii doorashada socotay? Diyaar ma u tihiin taas? Su-aashaas keliya u baahan inaan idin weydiino, laakiin ma ahan inaan caawa uma joogno inaan leenahay war dimuqraadiyad ma rabnaa, sababtoo ah Qardho waxay ka mid ahayd degmadii ugu horreysay ee degmooyinka eeda ah ee qof iyo cod lagu soo doortay. Faa'iidadeediina waan haynaa. Maanta waxaa noo joogo xildhibaano golo deegaan ah annaga codkeenna kula soo baxnay, cidnana aysan noo soo xulinin, oo aan hadday noo shaqeeyaan iyo haddaysan noo shaqayninba aan cidna ku eedaynin, aan nafteenna ahayn. Taas haddaan ka soo gudbo, dimuqraadiyadda ama qof iyo cod, doorashadan qof iyo cod ah, maxay faa'iide ah oo annaga ay noo leedahay? Waa inaan su'aalo badan iska weydiinaa. Faa'iidada ay noo leedahay annaga reer Puntland ahaan waxay tahay maamul daadejin, maamul wanaag, dowladnimada in tuulo kasta iyo degmo kasta ay tagto oo la geeyo, dadka loo geeyo. Ee ma ahan in aan madax ka nool keliya aan noqonno oo aan hal meel keliya aan wax ka fiirsanno oo aan hal magaalo keliya aan indhaha ku wada taagno. Dowladnimada dimuqraadiyadda waxay ka turjumaysaa rabitaanka dadka, rabitaanka shacabka, waxa ay rabaan inay doortaan, waxa ay rabinna ay diidaan. Waxay awood siinaysaa qofka shicibka muwaadinka ah inuu wax doorto, inuu waxna diido ayay siinaysaa. Faa'iidada kale ay noo leedahay waxay tahay, Puntland hadda waa ogtihiin, waxaa weeye tusaalaha Soomaaliya, indhaha Soomaaliya iyo indhaha caalamka oo dhan Puntland ay ku jeedaan. Waxa waaye barnaamijkan hadduu naga fashilmo, Soomaaliya oo dhan uu ka fashilmay. Haddaan ku khasaarno, Soomaaliya oo dhan aan ku khasaarayso. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkan ha la taageero, qof iyo cod ha la soo baxo. Waxaan dhihi lahaa weliba waxaan fari lahaa aniga waxaan aaminsanahay waxaa la dhaho activism, in la qasbo rabitaanka dadka shacabka, waxa ay rabaan inaysan cidna ka baryinin, sababtoo ah dowladnimada laydiin sheegaayo oo dhanbaba dowladnimo waa dadka, waa bulshada. Haddaydinkaa idinka jirinina dowladnimo maba jiraysaba. Marka maadaama aa awooddi tihidiin, awooddi maadaama aad tihidiin, hadda rabitaankiina muujiya. Waxaa la qaaday afti ay Daljir qaaday. Waxaa la weydiiyey bulshada reer Puntland dhowr maalmood, yaa taageersan qof iyo cod, yaase taageersan in 66 loo noqdo? 73% bulshada reer Puntland waxay dhaheen qof iyo codaan rabnaa. Marka caqligal ma idinla tahay 23% inaan u afduubnaano? War macquul ma idinla tahay, macquul ma idinla tahay inaan siyaasi daniista ah oo annaga aan dan naga lahayn oo aanan afkaartiisa, ninka maanta doonaayo inuu xoog wax ku xukumo waa nin fulay ah, nabadoonnada iga horreeyaa sheegeen, waa ninaan afkaar wadinin, waa in aan nin aan waxba kaa gedi karin adiga. Marka waxaan leenahay annagana ninaan waxba naga gedi karin ma doonayno, ma doonayno. Dowladnimadana waa awoodda shacabkiina. Waxaan ku riyoodaa anigu, waxaan intaas u hadlaa dadka, waxaana ku riyoodaa maalin uun inaan arko dadka reer Puntland, khaasatan weliba dadka gobolka Karkaara, aniga wacyigeliya inaad maalin danihiina garataan oo dantiina u istaagtaan oo aad waxna diidi kartaan, waxnana ogolaan kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.